Waa xildhibaano ka raadinaya fursad maarkano inay bulshada iyo maarkano wasaaradda iyo xukuumadda iska hor keenaan ay ka raadinaya waaye. Hay-adda culummadana warqadayna la difaaceen oo maarkano na siiyeen, ay leeyihiin way soo xaqiijiyeen, iyagaabaa soo tafatiray. Saaxiibadeeda mucaaradkana waxaan leeyahay, yaan la siyaasadeen. Waddanka xaaladdu ku jirana waa ogtiin, maalin walba dadaa la kufsadaa oo gabdhehna la kufsadaa, kufsi la geysadaa. Sharcigan kama hadlaya zino, kufsi oo ka hadlaya, dadka la kufsado oo la qasbo oo ka hadlaya, laakiin kama hadlaya zino. Marka saaxiibadey waxaan leeyahay, soo akhriya sharciga, akhrinta labaad aan isku imaano.
Wasiir, ugu horreyn kusoo dhowow warbaahinta Risaale ee Muqdisho. Maanta golaha waxaa la hor keenay sharci markaa xildhibaanada dood badan ka dhaliyey oo ku saabsan kufsiga iyo sidoo kale arrimaha la xiriira ee ciwaankaasi. Qodobkaas aad soo diyaariseen, xildhibaanadu waxay dood ka keeneen in diinta uu ka soo horjeedo. See u aragtaa?
Waa mahadsan tahay saaxib, idaacadda Risaalana oo mahad celinaa. Runtii maanta waxay ahayd akhrintii koowaad inta sharciyeedka kufsiga iyo anshaxumada. Qodobada ay soo qaateen xildhibaanada, aan isleeyahay ilaa hadda qodobo maanta ma ahayna, waxay soo qaateen mabaadi guudaa laga hadlayay. Runtii sharcigan wuxuu ka kooban yahay 33 qodob. Qodob kastana markaa aragtid hoostiis waxaa ku qoran waxaa saldhig u ah diinta Islaamka, maqaasida shareecada Islaamka aa saldhig u ah iyo xeerka ciqaabta. Marka xildhibaano ka raadinaya fursad maarkano inay bulshada iyo maarkano wasaaradda iyo xukuumadda iska hor keenaan ay ka raadinaya waaye, laakiin bulshadana waa u bandhigi doonaa oo waan tusi doonaa wax walbaba waxaa saldhig u ah shareecada Islaamka. Culamaa udiinka, hay-adda culummadana warqadayna la difaaceen oo maarkano na siiyeen, ay leeyihiin way soo xaqiijiyeen, iyagaabaa soo tafatiray, iyagaana warqad noo soo qoray, waana kula wadaagi doonaa haddaa rabtid. Marka waxaan isleeyahay sharcigan wax badanoo ka tari doonaa, bulshadana u tari doonaa. Saaxiibadeeda mucaaradkana waxaan leeyahay, yaan la siyaasadeen. Waddanka xaaladdu ku jirana waa ogtiin, maalin walba dadaa la kufsadaa oo gabdhehna la kufsadaa, kufsi la geysadaa. Dabcan xildhibaanada qaarkoodna waxay soo qaateen maxaa loogu baahan yahay xeerkan kufsiga maadaama uu ku xusaya xeerka ciqaabta. Xeerka ciqaabta ma faahfaahinayo oo si guud uma faahfaahinayo. Qodobka 398 si fiican uma faahfaahinayo. Waxaan isleeyahay wuxuu la mid yahay xeerarka kale maarkan oo argagixisada oo ka faracmay xeerka ciqaabta, xeerarka lacag dhaqista oo ka faracmay, kaasoo la mid yahay xeerkan. Wax badanoona bulshada u tari doonaa insha Allah.
Waayahay, waxaa ka dhawaajisay in sharcigan uu saldhig u yahay amaba diinta Islaamka ay saldhig u tahay. Xildhibaanaduna waxay sheegeen in qofkii guur soo mara marka qof kufsada amaba sinaysta in dhagax lagu dilo diinta ay banaanayso sida caadiga ah, balse sharciga uu qorayo lacag ganaaxa laga qaada. Ka war arrintaas.
Nin waa mahadsan tahay. Horta sharcigan kama hadlayo zino, kufsi oo ka hadlaya, dadka la kufsado oo la qasbo oo ka hadlaya, laakiin kama hadlayo zino. Marka saaxiibadey waxaan leeyahay, soo akhriya sharciga, akhrinta labaad aan isku imaano.